Kulankan oo ahaa mid loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistay agaasimihii shirkadda Amal Banki qaybta ay ku leedahay magaalada Kismaayo ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marxuum Cabdulaahi Shigshigow ayaa waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Muqdisho kulanka maanta ka dhacay waxaa ka qayb galay ehelada marxuumka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a xubnaha dowladda ka socday iyo ehelada marxuumka oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda marxuumka, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in cadaaladda la mariyo dadkii ka dambeeyey dilkiisa.
Maanta fadhigaynaan aynu isugu nimid, waxaa la isugu soo ururay oo fadhigaani maanta uu ku salaysan yahay. Marka horeetana aan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka kaleeto oo labaad, Cabdullaahi Cabdisalaan Shigshigow oo nin mas-uul ah oo ummaddii reer Jubbalandna ay taqaanay, intaana eheladiisa ay ahayd, intii kaleeto oo Soomaaliyeed ama ehelka ahayd oo Jubbaland joogayna magac weyn iyo sharaf weyn ku lahaa xagga cibaadada iyo xagga hawshii ay ummadda ugu hayay.
Ka dhintay eheladiisa iyo kulligiinba tacsidiisaan idiin soo jeedinayaa, isagana Allah u naxariisto. Waxaan kalsooni ku qabaa Ilaahay idankiisa maanta asagu dhib ma qabo, laakiin ehelkii iyo intii dishay oo Ilaahay ku sababay intaasaa culays iyo dhib u saaran yahay. Ilaahay baa marka mahaddaa iska leh. Markii dhimashadaas laga hadlo, anigu waxaan qabaa marxuumkaas magaalada Kismaayo la yidhaahdo lagu dilay, nimanka badanaaba dilka dadka loo saaro inaan nimankaasu dilin waan hubaa.
Xubnaha kulanka qabsaday ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxaa sidaas si la eg looga tacsiyeeyey marxuumka eheladiisa. Ilaahayna waxaa looga baryaa marxuumka inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Marxuumkaasoo la ohan jiray Cabdullaahi Shigshigow. Dalab soo qabasho. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka reer Jubbaland oo ugu horeeyaan ugaasyada, siyaasiyiinta, gabdhaha, aqoon-yahaniinta, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisa inay cadaaladda hor keenaan sida ugu dhaqsinyaha badan kuwii dilka ugu hanjabay iyo kuwii dilay marxuumka Cabdullaahi Shigshigow.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.